رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horrayn mahadda Ilaahay dabadeed, waxaan u mahadnaqayaa walaalaha ee Markasuraxma ee soo abaabulay kulankan, kulan cilmiyeedkii shanaad ee ay qabanayaan oo ay ku isugu keeneen culimo fara badan oo daafaha iyo dacallada dunida kala jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa cid kasta oo codkaygu uu gaadhayo way dhegaysanaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in kulankeennan uu ka yeelo mid khayr leh, inaga abaalmariyo, gebagabadiisana dembi dhaaf aynu kala tagno iyo ajaro aad iyo aad u weyn. Maalintaynu aakhiro Ilaahay hor tagnana uu ka mid noqdo fadhiyada aynu ku faraxno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aynu ajar kaga helno. Walaalayaal, wakhtigoo runtii iska kooban, kelmado urursan ayaan ka odhan doonaa cinwaanka laysiiyey oo ah Alusra almuslima waaltaxadiyaat almucaasira, qoyska muslimka ah iyo culaysyada ama caqabadaha ama dhibaatooyinka hor yaalla ee ay waajahayaan xilligan iyo zamankan aynu nool nahay. Waa mowduuc runtii aad iyo aad muhiim u ah, sidaynu ka arki doonno kelmaddan kooban aynu ka arki doonno kana dheehan doonno. Waa mowduuc runtii u baahan in badan in laga hadlo, una baahan in laga soo gudbiyo talooyin wax ku ool ah oo qoysaska muslimka ah meel kastay daafaha caalamka ka joogaan waxtar u leh in aad iyo aad loogu dadaalo oo kelmadaha iyo muxaadaradu ay u bataan. Aad iyo aad baan runtii aan ugu talinaya. Bulsho haddii la damco qoys in la qeexo ama usra in la qeexo, haddii la damco, waxaa lagu qeexi karaa inay tahay unug bulsheed oo ka kooban nin ama waxa weeye zawj iyo zawjo ka kooban, lamaane lab iyo dhadig ah unug ka kooban weeye, kaasoo kadibna ay ka sii farcamaan ama ay ka dhex beermaan awlaad iyo ubadu ay ka dhex beermaan. Unugaas bulsheed wuxuu ka abuurmaa nin iyo gabadh ama lab iyo dhadig heshiis iyo caqdi iyo guntin uu dhex maray, taasoo sharcigu u asteeyey. Oo qoyska muslimka ay meesha uu ka bilaabmaa waa lamaane isu yimid oo midoobay oo ku midoobay guntin iyo caqdi aan wakhti ku xadaysnayn, sii daysan, isla markaana sharcigu uu dhigay arkaan iyo shuruud si uu u noqdo qoys sax ah oo ku qotama diinta Islaamka. Qeexitaanka noocaasi inaad noo fahmo aad iyo aad bay runtii muhiim tahay, qofka muslimkaana aad iyo aad bay zamankan aynu joogno wax badan uga caawinaysaa. Oo sideedaba wax kastoo laga hadlayo waa in qeexitaanka si laysu fahmo, qeexitaanku waa inuu cad yahay. Haddaynu mar kale ku celinno, waa unug mido waxa weeyaan bulsheed oo isaga yimid lab iyo dhadig lamaane uu dhex maray caqdi iyo guntin iyo waxa weeyaan nikaax ama guur uu dhex maray, guurkaas oo ku qotama arkaanta iyo shareecadu xeerarka ay u dhigtay ku qotama. Markaas ayaa waxa la odhan karayaa waa usro ama waa qoys islaamiya la odhan karaya. Halkaa markaa waxaa ku baxay wax kasta oo ka soo hadhay oo lab iyo dhadig ay isugu yimaadaan oo aan qeexitaankaa ku fadhiyin ma noqonayo, sharciga islaamkuna uma yaqaano qoys muslima inuu yahay. Inta haddaba haddaynu qeexitaanka aynu ku dhaafno, waxaynu wax ka tilmaamaynaa ihtimaamka uu siiyey sharciga islaamku uu siiyey usrada iyo qoyska in la ilaaliyo. Qodobkaas ayaynu waxyar ka tilmaamaynaa. Qodobka koowaad waxaynu ku tilmaamaynaa islaamku wuxuu u arkaa qoysku inuu yahay nolosha iyo jiritaanka aadamaha gundhigiisii iyo asalkiisii inuu yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunyada marka uu keenay ilmo Nebi Aadan la keenay, aabbahood Aadam ee Xawana laga abuuray, markii adduunyadan Ilaahay keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay ilaa wakhti uu isagu og yahay inay ku noolaadaan adduunyadan oo ay sii jiraan. Haddaba maadaama Nebi Aadam iyo durriyaddiisii qof kastoo ka midi uu cumri go'an lahaa, oo uu dee Nebi Aadam marka laga soo bilaabo dee wakhti uu noolaa kadibna uu dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankooda iyo baaqi inay ahaadaan wuxuu gundhig uga dhigay usradan ama waxa weeye qoyskan samaysmaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankooda baaqi uga dhigay. Waxaanu ka yeelay qolo ama waxa weeyaan si ay u jiraan dad isu hilooba oo isjecel oo noloshii wadaaga oo dhexdooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saaro dad iyaguna sii jira oo jiritaanka ilmo Nebi Aadan qayb ka ahaada. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha Qur-aanka marka uu cabirayo meesha aynu ka nimid iyo unugeennu meesha uu ka bilaabmay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka cabiraa lamaanaha Aadam iyo Xawaa, oo welibaynu ognahay Xawaa in laga abuuray Nebi Aadan jidhkiisa in laga abuuray aynu ognahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Ilaahay wuxuu leeyahay Alle waa ka abuuray naf keliya idinka abuuray, waa Nebi Aadam. Naftaa lafteeda ayaa waxaa laga sii abuuray lamaanaheedii baa laga abuuray, kii la wadaagi lahaa nolosha oo Xawa ah. Aayad kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Alle waa ka naf kaleeda ka abuuray, naftaa lafahaanteedana ka soo dhambalay lamaanaheedii. Maxaa looga soo dhambalay? Liyaskuna ilayha, si uu waxa weeyaan ugu xasilo oo xaggeeda ugu dunmo. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay subxaana wa tacaala calaamadaha waaweyn ee lagu garanaya waxaa ka mid ah inuu idin abuuray lamaane, nafihiinna uu ka abuuray si aad wax ugu xasishaan, dhexdaynana kalgacayl iyo jacayl iyo naxariis ba Alla yeelay. Idan taa waxaynu ka qaadanaynaa dhammaanteed aragtida shareecada Islaamku ay u aragto qoyska, oo qoysku inuu yahay ummaddan faraha badan ee caalamka ku nool ee qoloba qole ay dhexlaysay baaqaagoodii inay sii baaqi noqdaan iyo unugoodii iyo jiritaankoodii ayuu qoysku saldhig iyo asaas u yahay. Waa dhinaca labaad, ihtimaamka shareecadu ay siisay waxay aad ugu dadaashay abuuritaanka qoyskaas, oo qoyska in lagu dadaalo in qoysas badani ay soo kordhaan. Walidaalika sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aad iyo aad u weyneeyey oo inoogu booriyey in aynu badinno waxa weeye guurka la badiyo. Oo guurka oo la badiyo maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa qoysaskii muslimiintu inay bataan si jiritaankoodu uu sii jiro. Oo haddii waxa weeye laga saaro guurka, meesha laga saaro, waxaa la garanayaa inay markaa hoos u soconayaan oo ay suuragal tahay markaa marka dambe inay baaba'aan. Walidaalika ayaa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam axaadiis fara badan ayuu inagu baraarujiyey oo uu inoo tilmaamay inaynu guursanno. Guurkaasina waxa weeyaan wuxuu saldhig ka yeelaya ama u unkayaa usro ama qoys muslima oo jira ayuu ka ahanaya. Taasina waa nooc kale oo ah daryeelka iyo ihtimaamka sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa kaloo tilmaamaya in sharcigu uu inagu booriyey, in badanna laynagala hadlay, inaynu ilaalinno usradaas ama qoyskaa dhismay, in lagu fara adeygo, in laga ilaaliyo wax kasta oo u soo jiidaya qoyskaasi inuu burburo. Sidaa daraaddeed baa Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam xadiiska sugan, waxa weeye culimmadu inkasta isku khilaafeen sugnaanshihiisa, laakiin sida raajixa ah waxa weeyaan sugan, waxaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wassalaam: abgadu alxalaali ila Allahi altalaaq. Shay xalaal ah oo haddana Ilaahay neceb yahay, oo shay waxyaabaha ugu neceb yahay xalaasha ah waxa weeye waa furitaanka, oo in furitaan dhaco waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu neceb yahay.
Ibliiska iyo shaydaankuna ay jecel yihiin. Oo talaaqa talow maxaa loo nacay? Waxaa loo nacay usro jirtay ama qoys jiray ayaa ku burburaya. Marka burburkaa qoysku sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala kuma yeedho. Walidaalika waa in badan ragga gaar ahaan, maadaama badanaaba furitaanka iyo xidhitaanku gacantooda ku jiro oo Ilaahay gacantooda geliyey, ayaa in badan sharcigu wuxuu kula dardaarmaa inay sabraan, inay dulqaataan, inay dumarka iyo wixii haddii dhib kaga yimaado inay u sabraan oo u dulqaataan. Axaadiis badan baana ku soo arooray. Waxaa ka mid ahaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam kulan muslimiin isugu yimaadaan xilligii nebiga sala Allahu caleyh wasalam, kulankii ugu weynaa ayaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam dardaaranadii uu ka tegayey, oo weliba dee kulankaa markii la isugu yimid bilo kooban baa nebigu sii noolaa calayhi salaatu wasalaam, ayaa rasuulku wuxuu la hadlay saxaabadii isagoo la hadlaya ummadda oo dhanna loo wada sheegayo, ayaa rasuulku sala Allahu alay wasalam uu lahaa: istawsuu binnisaa'i khayra, dumarka xaggooda iga aqbala dardaaran wanaagsan iyo inaad dhowrtaan. Marar kale waxaa layna farayay in loo sabro, inaan waxa weeyaan haddii laga cadhoodo dhinac laga cadhoodo in dhinacyo kaloo fara badan oo qofku ka raalli noqonaya inuu helayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay qayb ka yihiin tixgelinta sharcigu siiyey in la ilaaliyo usrada oo laga ilaaliyo wax kastoo dhibaato ku keenaya. Waxaa kaloo ka mid ah in sharcigu sida uu ilaaliyey qoyska in laynoo tilmaamay dumarka iyo in xuquuqdooda la ilaaliyo, oo waxa weeye khaasatan markay qoys tahay oo xaas tahay in in badan xuquuqdooda loo guto guriga, waxa weeyaan xuquuqaha kala duwan ee guriga yaalla in loo guto oo aan lagaga baksin ayaa waxa weye sharcigu isaguna in badan ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay qoyska, maadaama aynu ku soo qeexnay inuu yahay lamaane isu yimid oo dhexdooda Ilaahay ka soo saaray ubad, uu ka soo saaray ubadka laftooda oo ah qoyska qayb ka mida, oo qoyskuna marka hore laba tiir buu leeyahay, oo waxa isu yimid waa innaga niri laba lamaane, lab iyo dhadig baa isu yimid. Markaasaa waxa weeye siimaatinkoodii labadaa tiir ayaa waxa ka dhex dhashay iyaguna qaybo kale oo muhim u ah qoyska, muhim u ah oo awlaaddii. Awlaaddii baa markaa sharcigu dhinac kalena inaga tilmaamayaa oo leeyahay aad iyo aad ha loo ilaaliyo, aad iyo aad diinta ha loogu ilaaliyo, akhlaaqdooda ha la ilaaliyo, ilaa sharcigu ka soo gaadhsiiyey xadiiska Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia Allahu tacala canhu nebiga ka warinayo, ee nebigu yidhi: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 wadribuu calayha wahum abnaa'u 10 wafariquu baynahum fi lmadaajici. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ubadku maalintay 7 gaadhaan salaada fara, inay tukadaan fara. Hadda waajib kuma aha, laakiin waxaa la doonayaa in lagu tarbiyadeeyo wanaag iyo in ay waxa weeye noqdaan dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka amar qaadanaya, in lagu tarbiyadeeyo inay u diyaargaroobaan inay mas-uuliyad qaadi doonaan, awaamir waxyaabo la farayo inay qaadi doonaan, waxyaabo loo diidayo inay ka joogsanayaan, waxyaabahaasoo dhan baa lagu tarbiyadaynaya. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, goorta ay 10 jir gaadhaan iyada kuwa garaaca oo ku edbiya hadday salaada ay tukan waayaan, gogoshana u kala fogeeya, yacni wafariquu baynahum fi lmadaajici, gogosha khaasatan markay hablo iyo inamo, wiilal iyo gabdho ay yihiin, u kala fogeeya oo qoloba waxa weeyaan meel seexiya. Oo de waxa suuragala loogama jeedo qof boqol ha lagu tuuro, oo de waxa laga yaabaa duruuftuba inaanay saamixin, laakiin waxaa looga jeedaa yaanay furaash ku wada seexanineen, waxa weeyaan kala fogeeya. Taasina waxay iyaduna calaamad u tahay in lagu tarbiyadaynayo wanaagga iyo akhlaaqda suuban iyo inuu ka fogaado ilmuhu waxyaabaha hadhow qoyska uu samayn doono isagu waxa weeye ku noqon karaya wax burburiya. Waxaa ka mid a ihtimaamaadka uu sharcigu siiyey inuu aad u adkeeyey in mas'uuliyaadka la qaado, oo sida aynu tilmaamnay usradani ama qoyskani wuxuu ka kooban yahay laba tiir. Labadan tiir mid walba mas-uuliyadda saaran inuu ka soo baxo mid waliba, yacni mid ma wada saara, ha loo kala badiyo awlawiyada ama muhiimadda say u kala leeyihiin ha loo kala siiyo ama ugu kala awood badan yihiin, laakiin mid mas-uuliyadda. Walidaalika baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciy. Idinka idinka midi waxbaa loo dirayo, waa raaci, waxbuu raacaya, bimacnaa waxbaa mas-uuliyad baa loo dhiibay.
Waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamo, waa lagala xisaabtami doonaa. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sii tilmaamay oo ninka mas-uuliyad baa goonni u saaran, gabadhii mas-uuliyad baa goonni u saaran. Oo mas-uuliyadda saaran waa maxay? Gurigeeda iyo awlaaddeeda iyo xuquuqda ninkeedu ku leeyihiin ayaa mas-uuliyad iyo shaqo looga dhigay. Ninkiina waxaa mas-uuliyad looga dhigay gurigan oo dhan cidda maamulaysa ee wixii ay u baahnaayeen ee ay quudanayeenna u doonaysay ayaa isaga la saaray. Sidaa daraaddeed baa markaa sharcigu uu tilmaamayaa qoyskani inuu yahay qoys qolo waliba ay mas-uuliyadi saaran tahay, mas-uuliyaddaana in la iskala xisaabtami doono. Sidaa daraaddeed ayaa waxa aynu intaa haddaynu ku khulaasayno ama ku soo ururinno intii hore ee muqadimada noqon karaysay ama hordhaca noqon karaysay ahayd usrada iyo ihtimaamka sharcigu siiyey, waxaynu u gelaynaa qodobka xiga ee ah maxaa taxadiyaada ee hor yaalla. Taxadiyaad waxaynu uga jeednaa caqabadaha maanta hor yaalla zamankan inagu aynu nool nahay maxay yihiin? Waxaa laga yaabaa 40 sannadood ama 30 sannadood ama ka badan qoysaska dhibaatooyin hor yaallay inaanay maanta jirin, qaaraan meriga aan oolinna inay maanta jiraan. Marka zaman walba waxaa laga yaabaa dhibaato hore u jirtayna wax ka mid inay jiraan, qaar cusub inayna soo kordhaan. Haddaba zamankeenani waxyaabo badan buu dheeryahay zamanadii hore ama xilliyadii hore, oo waxyaabaha ugu muuqashada badan ee uu dheeryahay waxa weeye caalamkan isu furan, oo waxa weeyaan galbeedkiisa iyo barigiisa, koonfurtiisa iyo waqooyigiisuba ay isu furan yihiin, oo social mediahan uu ka yeelay inay yihiin dad meel ku wada nool. Arrinka noocaas marka faa'iido soo korodhayna wuu noqon karaa dhinac, dhibaato soo korodhayna wuu noqon karayaa. Sida shay kastoo adduunyadan yaalla qaybo uu wuxuu ku fiican yahayna waa jiraa, ama wanaagyo uu leeyahay, dhibaatooyin uu soo kordhiyaana way jiraan. Marka taynu ka warramaynaa waxa weeye marka zamankan aynu nool nahay qoysaska muslimka maxaa dhibaatooyinka ugu mudan ee ugu muuqashada badan ee hor yaalla muxuu yahay? Waxaynu odhan karaynaa runtii way fara badan yihiin, kelmad yaroo koobanna laguma soo koobi karayo, laakiin waxaan aad u rajaynayaa in wakhtiyo kale si faahfaahsan in looga hadlo, waayo qodob kastaaba oo mushkiladu imika jirtaa wuxuu u baahan yahay in isaga keliya si gaara looga hadlo, raadadka dhibaato ee uu qoyska ku keeno iyo sidii looga bixi lahaa ama looga dawoobi lahaa amaba la ysaga ilaalin lahaa. Waxaa ka mid ah haddaba caqabaadka ama dhibaatooyinkan zamankan soo kordhay ee qoysaska muslimkaa haysta التمرد على المبادئ والقيم بحجة أنها تقاليد بالية. In ay jirto qanaaco ama afkaar ku abuuran qoysaska qaarkood ama qaybo ka mid ah ama ubadkii qoyska ka soo dhex baxayay, taasoo odhanaysa in la inkiro oo laga hor yimaado oo laga faano oo layskala weynaado waxa weeye dhaqankii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii suubanayd iyo diintii iyo waxyaabahaasoo dhan, deedna la yidhaahdo waxaas wax qadiimo baryihii hore la isticmaali jiray weeyo, iminka waxaa la gaadhay horumar baa la gaadhayo, in sidaa loo dhigo. Runtii waa shay jira oo caqabad iyo taxaddi ku ah, loona baahan yahay dadka muslixiinta ee dadka hagaajinaya ama ku foogan inay qoysaska mashaakishooda iyo dhibaatooyinkooda wax ka qabtaan qodobka inay ogaadeen. Maanta dad badan oo dhalinyaro ah haddii aad ku tidhaahdo waxa iyo waxaad samaynaysaa sax ma aha, ama dadkii hore ee wanaagsanaa sidaa iyo sidaasay samayn jireen, waxay ku odhanayaan annagu casrigoodii casri ka duwan baanu joognaa, annagu waxaanu joognaa waqti waxa weeye la ilbaxay oo horumar la gaadhay, annagu ma joogno waqtigii hore ee sidaa iyo sidaa la samayn jiray. Taasi waa caqabad runtii aad iyo aad muhiim u ah oo tusaysa in jiilka maanta jooga ama generationka maanta jooga inuu doonayo inuu iskala weynaado amaba u inkiro waxa weeyaan dhaqankii iyo diintii iyo akhlaaqdii suubanayd ee dadkii waa wanaagsanaa ee dee labadiisa waalid ama kuwiisii dhalayba ay ku noolaayeen inuu inkiro. Waa mushkilad runtii aad iyo aad muhima, hadalka dadka maanta dhallinyaradana aad iyo aad ugu badan oo ay inkirayaan maadigoodii ama dadkoodii hore iyo wixii wanaagsanaa. Maaha macnaheedu taasi Zamankan wax jooga inaan laga faa'iidaysan karin. Mana aha in la leeyahay dadkii hore dhinac walba way ku wanaagsanaayeen, laakiin waxaynu ka warramaynaa halbeegu waa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo akhlaaqda wan wanaagsan ee dadka suubanayaan cuquushoodu fasahaadin ay wanaagga u arkayaan ama dhaqanka ay u arkayaan. Taasaa halbeega, ama wakhtigaa hore ha joogto ama imikaba ha jirteen. Marka qodobkaas calaa kulli xaal ku saabsan tamarudka ama ku madaxadayga ama iska faaninta iyo iska bididda dhaqankii suubanaa iyo akhlaaqdii waa mushkilad haysata usarka ama qoysaska muslimka ee maanta jooga. Qodobka labaad ee isla kaa ka dhashay waxa weeye akhlaaqdii oo runtii aad iyo aad u fasahaadaysa, akhlaaqdii oo aad iyo aad u fasahaadaysa. Waxaa suuragal ah qoysaska muslimka, gaar ahaan haddaynu inagu Soomaali nahay, waxa suuragal ah in wakhti aan sidaa u fogayn in gabadhu ama ninku inuu ka xishoon jiray waxyaabaha qaarkood inuu afkiisa soo mariyo, weliba gaar ahaan dumarku inay ka xishoon jireen inay afkooda soo mariyaan kelmadaha ku saabsan ama hadallada qaybta ay habboon tahay in la dado ee la asturo oo aan afka lagu waxa weeye lagu ballaarin, ay waxa weeyaan dadku ay ka xishoon jireen oo dhagahooda hadday maqlaanna ay inkiri jireen. Maantana intaaba iska daayay, waxaynu ognahay oo aragnaa in waxa weeyaan rag iyo dumarba anoon kala saaraynin in akhlaaq xumadii meeshay gaadhay in inta media lasoo fadhiisto ama life qofku uu soo galo inuu wuxuu doono iyadoo xad xidhaya iyo wax xadaynaya iyo akhlaaq uu dhowrayo aanay jirin uu wuxuu doono uu ku hadlayo, in waxa weeyaan cawrooyinkii la muujinayo oo bannaanka lasoo dhigayo oo si layfoo laga yaabo malaayiin qof ay daawanayaan inuu qofkii waxa weeye soo bandhigayo. Run ahaantii waa mushkilad haysta qofka noocaasi. Dabcan meesha uu ka yimid waa qoys. Qoys baa laga yaabaa markuu lifeka ka baxo inuu guri ku hoydo, inay qoys gurigaasi qoys uu joogo, in waxa weeye ubad uu yahay oo waalidkii ay guriga wada joogaan, isagoo waxa weeyaan minita ka hor life ku jiray oo akhlaaqda akhlaaq xumo waxa weeye ka faafinayay ama kaga hadlayay. Marka runtii waxay ka mid tahay dhibka hor yaalla akhlaaqda fasahaaday ee akhlaaq xumadu waa mushkilad hor taalla. Waxaa kaloo ka mid ah dadka qaarkood oo mafhuum khaldan ka haysta qoysku wuxuu yahay. Oo qoyska markaynu soo qeexnay waxaynu ku soo qeexnay inay yihiin laba tiir oo waxa weeye ku ballamay ama heshiis ku galay ama caqdi dhex maray, caqdigaas oo sharciga Ilaahay ku qotoma, kaasoo banaynayo isu xalaalaynaya, ubadna Ilaahay subxaana wa tacala uu ku kala siinaya. Dad badan baa laga yaabaa markaa inay si kale u tarjumaan oo ay yidhaahdaan qoysku sidaa maaha, qoysku wuxuu noqon karayaa wuxuu doono, waa labada qof waxay ku ballamaan ama ay ku heshiiyaan ayuu noqon karaa. Hadday doonaan way isdaba mari karaan oo mid baa aabba noqon kara oo waxa weeye kii ahayd inuu hooyo noqoto aabba noqon kara, kii aabba aana hooyo noqon karaya. Marka waxyaabahaasna waxay ka mid yihiin waxyaabaha mafhuumka khaldan ee usradii aynu nidhi usrada sharciga Ilaahay sidaasuu yaqaanaa, sidaa wixii khilaafaana waxa weeyaan usro sharci ahaan looma yaqaano, sharciguna uma yaqaano. Marka taasina waa caqabad kale oo runtii u baahan cilaaj, gaar ahaan dadka jooga ama la nool ama waxyaabaha aan tilmaamayo laga yaabo tusaalayaal badan inay u helayaan in ay waxa weeyaan xalka raadiyaan. Xalkuna wuxuu ku jiraa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga yeesho sharci isaga loo xaggiisa loo noqdo, isaga laga qaato wixii qeexitaana ama mafhuuma ama fahama in laga qaato. Waxaa kaloo ka mid ah runtii oo taxadiyaadka maanta hor yaalla ah dacfu alqawaama, ama raggii inay mas-uuliyaadkii gabeen, mas-uuliyaadkii ka saaraa usarka iyo qoysaska, mas-uuliyaadkii ka saaraa inay gabeen, oo laga yaabo aabbihii guriga dhan mas-uulka ka ama usrada mas-uulka ka ahaa inaanu waxa weeye waxyaabo kale iskaga mashquulsan yahay, ama meelo fadhi ku diran oo uu ka sheekaynayo ha noqoto, ama arrimo aanu waxba ka keeni karin oo uu ku maqan yahay oo uu wakhtigiisii ku luminaya ha noqdo, ubadkiisii iyo ooridiisii iyo gurigiisii wax yaallana aanu war u haynin, ubadkiisu meelay maraan iyo meelay tagaan iyo meelay fadhiistaan toonna aanu war ka haynin, bal laga yaabo qaarkood iyagoo og ama arkaya ubadkooda iyo khaladaad ku jira inaanay wax mas-uuliyaada ka qaadin.
Mas-uuliyaadka ka saaran ubadku ma aha macnaheedu inaad qaar u soo qaadato aad garaacdo ama wax la mida, laakiin waxa ku saaran inaad ku dadaasho ubadkaas sidii aad uga badbaadin lahayd dhibaatada, adigoo u maraya waddooyinka saxda ee kala duwan ee ubadka lagu tarbiyadeeyo. Marka taasina runtii mas-uuliyaadka ay gabeen in badan oo ka mida waalidiintu waxay ka mid tahay taxadiyaadka ama dhibka yaalla, gaar ahaan waddamada qaarkood oo laga yaabo in aabbihii waxa weeyaan maadaama cid mucayani ay uu biil ka qaato ama meel mucayani uu ka soo galo biil oo aanu shaqo tegaynin, inuu waxa weeye meelo kale iyo balwad kale iyo waxa intuu ku mashquulo ay hooyadii iskala legdamayso. Oo sideedaba qoysku labadaa tiir maadaamuu ka koobnaa, tiir haddii uu dhaawacmo tiirkan kale waxaa ka lumaya balansigii baa ka lumaya, mana noqon karayo mid iska xijin karaya culayska qoysku uu leeyahay ama ubadku ay leeyihiin. Taasina runtii waa dhibaato weyn ama taxaddi weyn oo hor yaalla. Waxaa kaloo isaguna taxaddi aad iyo aad u weyn oo runtii u baahan keligii in laga galo muxaadaraad fara badan waa social media. Waxa loo yaqaano social mediayuhu, sidaan horeba u tilmaamay hadalkayga horena ku yaro jirtay, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala zamanka dadka jooga Ilaahay u fudaydiyey, oo xidhiidhka iyo inay wada xidhiidhaan ama ismaqlaan. Oo dee maantaba wakhtigan minidkan idinla hadlayo anigoo jooga magaalada Burco, inaan haddana codkaygii uu gaadhayo oo maqalkayga iyo muuqaalkaygaba toos loo arkayo caalamka dad fara badan oo ku nooli, waxa waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Ha yeeshee wuxuu leeyahay dhinac kale oo mugdi ah oo qofkii gala uu dhibaato badan kala kulmayo. Gaar ahaan qoyska dhib aad iyo aad u fara badan buu ku hayaa, dhib aad iyo aad u fara badan oo kala duwan ayuu ku hayaa. Dhinacyada uu kaga haya haddaynu wax ka mida soo qaadanno, wuxuu keenaa lamaanihii qoysku inay noloshii isku fahmi waayaan, inay uu keeno dabadeedna arrinkaasi in ay kala tagaan oo qoyskii uu sidaa ku dumo. Diraase la sameeyey oo carriga Maraykanka laga sameeyey ayaa waxay tilmaamaysaa xaaladaha furiinka ah ee Maraykanka ka dhaca waxaa la diiwaan geliyey 20% sababta keentaa inay tahay Facebooka. 20% sababta keenta inay tahay Facebooka inay tahay. 40% xaalado, 40% waxa keena WhatsAppka. Siyaabaha uu ku keeno iyo waxyaabaha diraasadaha laga sameeyey runtii dee ma qaadi karayo, kelmadda kooban ma qaadi karto, laakiin waa shay qofku haddii uu raadiyo uu si yar ku heli karayo weeye. Taasi marka waxay tusaysaa xajmiga iyo inta dhibku la eg yahay ee waxa weeye wasiiladaa yar uu waxa weeye soo jiiday iyo dhibka uu soo jiiday iyo qoysaska siduu u burburiyey. Qaababka uu keeno haddaan wax ka mida tilmaamo, waxaa ka mid ah ee uu furiinka u keenay in waxa weeyaan waxa loo yaqaano khiyaana zawjiya, oo in gabadhii ama xaaskii ay cid kala xidhiidho, xidhiidhkaasna marka dambe meel fog inuu kala ka tuuro, isla markaana uu keeno in waxa weeyaan ninkii qabay waxa weye sidaa ku kala tagaan, ama sida kale oo ninku inuu waxa weye xidhiidho uu sameeyo ay uu la durko, kadibna marka dambe uu keeno inuu qoyskiisii uu ku waayo. Waa runtii waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaa ka mid ah oo tawaasul ijtimaacigu ama social media uu keenaa waxa loo yaqaano ghiyaab ruux, alghiyaab alruuxi waalcaatifi bayna afraadi alusra, usradii isu hilowgoodii iyo caatifadoodii oo meesha ka baxda, oo qof kastaaba gooni buu u mashquulsan yahay, qof kastaaba qofkii kale ee uu la joogay. Yani waxaa lagu cabbiraa social mediayuhu kii fogaana wuu soo dhoweeyey, kii dhowaana wuu fogeeyey. Kii dhowaayee ku ag fadhiyey waxaa laga yaaba inaanu jaanis siin, interest inaanu siin, inaanu sheekaysan. Kii ka fogaa buu ku mashquulsan yahay, ama arrimo ka fogoo meel ka fog ka dhacay buu ku mashquulsan yahay, ama qof meel kale jooga wuxuu soo duubay buu daawanaya. Marka wuxuu meesha ka saaray markaa isuhilowgii iyo isfahamkii iyo wada sheekaysidkii iyo isla fadhiisadkii iyo isjacaylkii ayuu meesha ka saaray. Iyana waa mushkilad weyn oo ku haysa qoysaskii, waxa weeyaan inay burburaan ama sabab uu noqdo qoysaskii inay burburaan. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana alcusla. Qofkii wuu kula joogaa, haddana kulama joogo. Waxaa laga yaabaa usro guri wada joogta oo mathalan 5 qof ama 10 qof ka kooban in 10 kuba 10 mobil ay kala haystaan, mid waliba goonidiisa u mashquulsan yahay oo aanu kii kale xidhiidh la lahayn, oo aanay waxa weeya marka waxaa ka soo baxay gooni socod miidhan, qof kastaaba inuu noqdo qof gooni socoda oo keligii meel ku xiraysan inuu noqdo, isagoo haddana dad fara badan la joogo. Iyana waa mushkilad. Cusladaasi markaa waxay ka tegaysaa hadhow qofkii inuu noqdo qof keligii socda, aan waxba ku farin dadkan la jooga, aan waxba la tashan, aan la fadhiisan ayay ku keenaysaa. Waxaa ka mid ah iyaduna si gaara labadii isqabay ee lamaanaha ahaa inay kala fogaadaan, bale waxaa laga yaabaa iyagoo gogol ku wada yimid inay haddana ay waxa weeyaan uu social mediahaasi uu gogoshoodii kala fogeeyo oo ay kala durkaan, oo waxa weeye qof kastaaba caalam kale uu la qoslayo, caalam kale uu ku mashquulsan yahay, oo gurigiiba inay iskala baxaan, baynamaa ay ahayd gurigan inuu noqdo sidii aayadihii aynu akhriyaynay meel loo soo dumo oo lagu raaxaysto oo qofku uu ku nasto oo laysku waraysto oo wixii tale yaalla lagu wada tashay. Wuxuu noqday in gurigii laga baxay oo qof kastaaba caalamka ballaadhan uu dhex mushaaxayo, qofba meel uu ka joogo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu social media uu ka tegey ihmaalu lwaajibaat, waajibaadkii qofkan saaraa inuu waxa weeyaan ihmaaliyo. Waajibaadkuna wuu fara badan yahay. Gurigu sidiisaba shaqo badan baa taalla. Gurigu waxa weeye waxaa la odhan karayaa waa warshad, qofba dhinac ka taagan yahay, qofba in ku leeyahay. Marka qof kasta waajib baa saaran. Hooyadii ama waxa weeye afadii guriga lahayd mas'uuliyaadkeed iyo waajibaad baa saaraa, ninkii waajibaad baa saaraa, ubadkii waajibaad baa saaraa. Marka waajibaadkii in la dayaco oo qof kastaaba uu waxa weeyaan kii kale waajibkii uu ku lahaa uu dayaco, hadday noqoto gogosha iyo waajibaadkeedii oo laga yaabo waxa weeye in labadii qof qof uu bahalka ku mashquulsan yahay, kii kalena waxa weeye uu iska seexdo, oo markuu waxa weeye sugo sugo uu iska seexdo, wax mashaakil dhibaato ku keenaya ayay tahay waxa weeyaan. Amaba qofkii uu ka qaadayo qofkan inaanu danaynaynba, qofkan inaanu danaynaynin, maadaama isagoo la jooga oo la fadhiya oo laga yaabo inuu isu baahan yihiin, waxa weeyaan kan kalena uu ku mashquulsan yahay, caalam kale ku mashquulsan yahay. Waxaa laga yaabaa waajibaadka la ihmaaliyeyna inay sabab u noqoto hadhow labadii qof qalbigoodu inuu isdiido, kadibna ay ku dambayso usradaasi inay burburto. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii waaweynaa oo la ihmaaliyo iyo xuquuqdii ay lahaayeen, oo laga yaabo guriga inay joogaan dad waaweyn, dadkaa waaweyn inay u baahan yihiin danayn gaara, inay u baahan yihiin khidmad gaara, inay howlo kalo gaara u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradii markaa mid waliba inuu ku mashquulsan yahay social media, halkaana ay ku dayacmaan dadkii waaweynaa iyo waxa weeye xuquuqdooda ay ku dayacanto. Run ahaantii ma soo koobi karayno mushkiladaha aadka iyo aadka baaxadda u leh ee uu leeyahay social media ee uu ku hayo usrada uu ku hayo. Inta aynu sheegnay iyo in kaloo fara badan ayaa runtii aan odhan karayaa waa taxadiyaadka zamankan aynu joogno ugu muuqashada badan ee waxa weeyaan usrada muslimiinta haysata. Waana mowduuc sidaan horeba markaan bilaabayba tilmaamayey u baahan in runtii si mufasal ah oo aad iyo aad u waasaca oo waqti fara badan loo hayo in looga hadlo, qodob walba aad la isu dultaago. Iminka waxaynu tilmaamnay waa mashaakishii, laakiin maynaan tilmaamin maxaa dawo u ah, maxaa xal u ah. Taasina waxay u baahan tahay muxaadaro dheer bay u baahan tahay. Marka intaas ayaan ku soo ururinayaa waqtigii laygu talagalay, aan filayo inuu ku eg yahay. Fama kaana min sawaabin famin Allah, wama kaana min khata'in faminii wa min ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minh, وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
جزاك الله خير الجزاء شيخنا الفاضل الشيخ الدكتور فيصل محمد علي.
Muxaadarada qayimka ah ee runtii waktiga kooban iyo nuxurka ay xambaarsanayd oo weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in miisaankaaga xasanaadka uu kugu daro, annagana uu naga dhigo kuwa ku anfaca. Mar labaad doctore, Markiisu Raxma iyo jaaliyadda guud ahaan ku nool gobolkan aad iyo aad bay kaaga mahad celinaysaa waqtiga qaaliga, xilli dambe iyaday kuu tahay aqbalaadaada, runtii sharaf weyna way noo tahay. Waxaa jiray su'aalo, laakiin waxaan u arkay in looga jawaabay ama sheikhu uu uga jawaabay intii uu muxaadarada ku jiray, uu bixinayay muxaadarada. Marka insha Allah sheikha xilli dambe ayay u tahay, waa fasaxaynaa. Doctor Faysal, insha Allah waa isku soo noqon doonaa, mar kalena waan kula soo xiriiri doonaa markiis ahaan. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa sheikh. Ilaahay subxaana watacaala miisaankaaga xasanaadka kuu saaro, hanoo kaa xifdiyo, cimrigaaga iyo cilmigaagana Allaha barakeeyo. Aad baa umahadsantahay sheikhana.
Baarak Allah fiikum, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, intaas ayaan guud ahaanba kusoo koobaynaa ama kusoo gabagabeynaynaa muxaadaradeenii labaad. In sha Allahu tacaala, sidaan horeyba usoo sheegay, muctamarkan waa kii shanaad oo shantii sane ee ugu dambeysay ay soo qaban qaabiyeen walaalada Markiska Alraxma, guud ahaan maamul iyo bulshaba ay si wada jira usoo qaban qaabiyeen. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino qof walba oo gacan ka geystay, TV-yada sii daynaya liveka, Khayr TV iyo Dacwa TV, Xidig TV iyo dhammaan walaalada kale ee barnaamijkan gacanta ku lahaa. Waxaan kale oo rabnaa inaan xasuusino insha Allahu tacaala muxaadarooyinka bixi doona hadda wixii ka dambeeya waxay noqon doonaan muxaadarada inoogu xigta 6 p.m. markay noo tahay gobolkan, East African ay u tahay 3da subaxnimo biidn illahi tacaala. Marka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wixii maaragtay su'aalaana insha Allahu tacaala waxaad kusoo diri doontaan qeybta commentiga. Hada wama kana min tawfiiqin famin Allah, wama kana min khata'in aw sahwin aw zalalin faminii washaytaan, wallahu warasuuluhu baraa. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم،